Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada, soo dhowaada. Ilaahay baa ku mahadsan maantoo kalena soo gaarsiiyey. Waa guul hordhaca, waa taariikh lama iloobaan ah wixii shalay iyo maanta dhacay ee ka dhacay golaha sharci dejinta baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii lay maqlayo ha la soo qoro, waa ku maqlaynaa. Calaykum asalaam. Shacabka soo dhowaada dhammaantiin, sheergareeya oo isgaarsiiya. Ma lay maqlaa? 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 Maqal ma jiraa? Wacalaykum asalaam. Horta ma lay maqlaa marka hore? Horta ma lay maqlaa? Alxamdulilah. Ha, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahay baa fadliga iyo sharafkaa u sugnaaday oo maanta inagu soo gaarsiiyey. Shalay iyo maanta wixii ka dhacay hoolka Afisyoone ee lagu dooranayo guddoonka baarlamanka waxay ahayd cashir la barayo kooxda dimuqraadiyadiidka, kooxda caqabadda ku ahayd shantii sane la soo dhaafay qarankan Soomaaliyeed iyo dadkan Soomaaliyeed inay nabad iyo ay helaan dowladnimo. Waxaan ogeyn ummadda Soomaaliyeeday in Xasan iyo Shariif iyo gruubkoodaba ay go'aan ku qaateen, iyo Cabdiraxmaan iyo gruubka ay wataan ee magaalada Muqdisho jooga ee maanta Dani u raran, inay ballan ku qaadeen haddii doorasho xor iyo xalaala ay dhacday Farmaajo uu ku soo baxo inaanaan la shaqaynin. Ma inla tahay Nabad iyo Nolol iyo xisbulxaakimka talada hayaa guddoomiye baarlamaan waayey? Ma inla tahay guddoomiye ku-xigeen bay soo qaadan waayeen? Ma inla tahay guddoomiye ku-xigeen labaad, saddexaad bay soo qaadan waayeen? U malayn maaya taa. Waxaan marka saaxiibada leeyahay, dimuqraadiyadda shalay ilaa xalay waad dhaansayseen, ilaa xalay waad alaalaasayseen, ilaa xalay waad isu imaanayseen, waad ogole, waad farxayseen. Laakiin farxaddaasi waxaan rabnaa maalinta madaxweynaha la doorto inaad hambalyaysaan oo aadna istaagga ka dhicin oo aadna caratuur samayn oo aadna dagaalamin oo aadna qaylin oo aad dimuqraadiyadda annaga maanta aan u hoggaansannay, annagoo ah jamaahiirta shacbiga Soomaaliyeed ugu tirada badan ee majoritiga aan u hoggaansannay, inaad berrita Xasano u hoggaansatid, inaad berri Shariifo u hoggaansatid, inaad berri MBGO aad u hoggaansato, inaad u hoggaansato Khayre, inaad u hoggaansato, dhammaantiin aad u hoggaansataan. Annagu maanta waa oggolaannay. Waxaan oggolaannay golihii sharci dejinta Soomaaliya in Aadan Madoobo an alif beeta ah inuu hor fadhiisto. Waxaan oggolaannay shakhsiyad akhlaaqdeeda aad u xun tahay, Sacdiya Kastuumo, inay fadhiisto baarlamanka. Waa oggolaannay, dimuqraadiyadday ka mid tahay. Waxaasoo dhan dimuqraadiyadday ka mid tahay. Shakhsi aad u akhlaaq xun oo dhaqan iyo diin midna lahayn oo nolosheedii ku fashilantay oo aan ognahay inay Kenyaan u shaqaynayso oo ay tahay sargaalad ka tirsan sirdoonka Kenya, mishaarna ay ka qaadato, ayna ka mid tahay xildhibaanadii Kenyaanka ay ku lahayeen baarlamanka. Haddana markii Dani ma taqaannaa loo keenayo, loo soo dhiibay firimbi, loo soo dhiibo, Kenya u soo dhiibeen oo ay dhaheen geey meesha oo Dani kursigaa soo siiyo, ayaa oggolaanay caawa inay baarlamanka ay shirgudoonkiisa noqoto. Waa waxyaalaha aan oggolaanay wey. Berrita waxaan rabnaa horta inaad oggolaataan. Midna waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Horta hambalyo waa inaad tidhahdaan. Guusha ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay waxaa weeye odagii dhaban lacag ahaa ee imaanlaawaha ahaa ee akhlaaqda xumaa ee dhaqanka aan lahayn haddii ummadda Alla dhaafiyey, wiilkiisii abtidila hadduu Allana dhaafiyey, alqabyaala hadduu Allana dhaafiyey, bambatuur hadduu Allana dhaafiyey, haddii 30 jir 30 malyan haysta Allana dhaafiyey, oo maanta dalka Soomaaliyeed jahaystay noocuu doono ha u jahaystee, Ilaahay mahadiis way. Odaygii 90 jirka ahaa ee loo doortay inuu dalkan xilkiisa ugu sarreeyo qabto, Ee ahaan loogu doortay dhaqamada ficilada guracan uu samaynaya. Waad arkayseen laaluush inuu qaato cimrigaa isagoo ku jiro oo waayeel ah. Kii kale ee ra'iisul wasaaraha laga dhigay waa kan guntimaha xira ee guntinooyinka gaalada u xiraya, saa u malafsanaya ee shirarka jaaliyadaha ka qayb gelaya. Wallaahi guul saaka ka fiican, guul saaka ka qiimo badan oo Soomaali soo martay, haddii saaka orgaxaare Rooble Ilaahay dhaafiye ummadda, haddii saaka Ilaahay dhaafiye Dhaban Cad, Dhaban Lacag, waayeelkii asaasaq ahaa, haddii Alla ummadda dhaafiyey, waa guul ummadda Soomaaliyeed ee taariikhda u soo yeto. Qof walboo Soomaali ah saakii waxaa nagu waajibay salaatu shukri inaan tukanno. Wuxuu waa baarlaman geel laan qaado ma dheero. Baarlamanka hadba kii cod bataa guulaysanayo, wax problema ma leh. Laakiin waxaanu ku jirnay wax bili'aadinimo ah iyo wax nidaam ah iyo wax dowladnimo ah oo aan haysanay ma jirin. Ilaahay baan idinku dhaariyay, 90 jir waa yeel ah inta $250,000 la soo siiyo, Dani soo siiyo, orod nimankan basementiga iigu dhaari. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal ninkaasi kama xishoon godobta uu asaga naftiisa u gelayo. Ma taqaannaa, diintiisa uma nixin, qabiilkiisa uma nixin, da'diisa uma nixin, wax u naxay male. Ma asaa cunay waxaas? Aakhirana cadaab buu la cadaabaya, ilaa laaluush buu qaatay. Man qashaa falaysa minaa. Laaluushka qofka qaato, nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, naga mid ma aha. Shaksiga marka noocaas u eg ee noocaas ah ee liito, haddii Allana dhaafiyey, war kii gorgoradaha iyo dharka la wareegayey ee dhaqanka xumaa hadduu Allana dhaafiyey, mooryaantii idaacadda haysta haddii Allana dhaafiyey, Ilaahay baa mahadda iskale. Intaas horta Ilahay baan ugu mahadinaynaa. Baarlamanka waa la sixi doonaa. Waxaani waa loogu talagalay, waxaan shaxad degan waaye, waa loogu talagalay. Caawa ii soo qora Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii la doorto, haddii la doorto ma hambalyaynaysaa? Haa, soo qor. Anigu waa hambalyaynayaa, soo qor hada. Haddii ha caawa cid aan ka nibcay Siciidani ma jirto. Haddii la doorto waa hambalyaynaya. Hambalya ma soo qori kartaa? Maya, ma qori karta. Xaniyaha malid waa haddii la doortay, haddii kale waa dagaalamaynaa. Maxaad marka ka hadlaysaa? Intaasaan horta leeyahay caawa. Haa, maya, soo qorfa. Horta waxaan idiin caddaynayaa ummadda Soomaaliyeeday in shaxdan waxaan sirdoon Soomaaliyeed uu ka shaqeeyey oo loo soo habeeyey oo qaabkan inay u ciyaaraan loogu talagalay, qaabkii ay u ciyaareenna ciyaarta ay u guteen. Marna laxan loo saaray guddoonka markii la dooranay, yaa hadamaha raxweyne, laxankaas waa loo saaray, waa maray. Maanta waxaa loo saaray laxan Khadiija Diiri loo soo dhiibo ahaa yaa Hawiyaa. Waa maanta waa maray. Berrita marka meesha la tegaya waa teendhadii, waa Afisyoone, waa waxaad salladaada ku jira dalka u soo qabatay laymow. Ma jiraan wax kale, wax kale oo layska baryaya ma jiraan. Intii aan samayn karno oo tanaasula waa laidiin sameeyey. Saakay annagu waxaa naga go'an inaan annagu la soo baxno xildhibaanadeen, madaxweynaheennii waana bannaan ku yaallaa. Xildhibaanada ugu faraha badan baan haysanaa. Annagaa codadkeennii ciyaarsiinaynay oo hadba xagga, hadba xagga, hadba xagga ku ridaynay. Dabankiina waa nagu soo dhacdeen. Beesha caalamku maxay aragtaan? Maxay arkaan? Dimuqraadiyad guddoonka baarlamanka dhacay. Beesha caalamku waxay arkaan dimuqraadiyad guddoonka ee ku-xigeenka baarlamanka dhacay. Beesha caalamku waxay ku sii xigeenka iyo Sacdii Kastuuma oo soo baxday. Ninka marka berri dhihi karo ee Farmaajo la doortay waa ku shubtay, dee waa nin waalan. Waa ninka halkaas asoo ordaayo dharka dhiganaya, dharka intuu dhigto suuqa Xamar ha ordo, dhex ordo. Laakiin waa caddahay, waa caddahay natiijada soo socoto, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu madaxweyne dalkan ka yahay. Waana shaxdii laydiin dhigay ee aad mataqaanaa ku hafateen bay ahayd. Allah idin salaamo yeelaan leeyahay. Marka waxaa marka tartanka doorashada saaka isku soo hari doono oo markay meesha dhacdo nin ay nimankan xambaarsan yihiin oo Siciidani la yidhaahdo, oo horta markii loo ogolaado waa inuu ka qayb galo tartanka. Kow, waad maqlaysaan, Aadamadoobe wuxuu ka mid ahaa xubin ka mida guddiga waxa la yidhaahdo Himilo Qaran ee Shariif leeyahay. Wuu ka soo baxay markuu guddoonka isku sharaxayay, waan iska casilay buu yidhi. Dastuurka ma qabo, dastuurka kalena ma qabo. Qofka xilka uu sarreeya dalka qabanayo waa inuu waxuu hayo iska soo casilaa. Horta marka hore waa inuu taas Siciid ka soo tagaa, dabadeedna halkaa yimaadaa. Dabadeed nimankan odayaasha iyagoo xambaarsan Siciid Deni ay keenaan. Waxaan maqlayey nin oday ahoo ku sugan hotel aeroboorka, wuxuu ii caddeeyey shir xalay ay yeesheen kooxda Damul Jadiid iyo Siciid Deni In laysku raacay annagu awooddeenna aan midayno. Maanta guushii dhacday waad ogeydeen. Guushay dhacdana waxay ku timid awood midaysan oo annaga ah. Annagoo habqamayna yaan kala layaacin. Muddaa dhibaatana haysatay, ninkii waa naga faa'iidaysanaya, waa nagu soo noqonaya. Aniga Siciid Deni ah hallay dhiso, madaxweynaha Soomaaliya ii dhisa, adinkuna Damul Jadiid aan insiiya ra'iisul wasaaraha. Damul Jadiid oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo gruubkiisii carruurtiisii waxay isku afgarteen in Siciid Deni ay soo dhisaan, halka Shariifna oo halkaa budo gees u tuman u yahay, halka Khayre oo non profile, non profile, non profile, non profile way. Wax uu maanta ka gooyo meesha iyo wax qayam qabiil ahaan uusan waxba ogoyn, dad ahaan uusan waxba ogoyn, dhaqaale ahaan buusan waxba ogoyn, magac ahaan buusan waxba ogoyn. Doorashadii maanta dhacday iyo tii shalay dhacday non profile buu Khayre kusoo dhammaaday, non profile. Waxaan arkay kuwa dhibanayaal ahoo masaakiin ahoo aad u dhiban oo aad u dhiban oo aad u dhiban oo asaga taageerayo, aad u dhiban. Fiiri, waxaan arkay xildhibaan Sakariye oo la bahdilay oo la kufsaday oo la jariimeeyey oo meel cidla ah lagu kufsaday, oday weyn oo 90 jira, kursi beeshiisu ay lahayd loo diiday, afka laad lagala dhacay, nin asaga la mid ah, beel asaga la mid ah ka dhashay uu u diiday, barqacda soo taaganoo ooyaya la marsiiyey, ayaa wuxuu leeyahay maanta waxay shala dhacay da Siciidani soo baxo. Micnihii waa doqon Nebi Muuse habaaray, doqon Nebi Muuse habaaray. Dadka ay gabayadu ka xidhan yihiin waxaa weeye dadka uu ninkaa gumeeyey ilaa ay gunnimada ka baxaan oo ay sharaf iyo karaamo helaan oo ay xildhibaanadoodii sidii shalay ku dhacday aysan ku dhicin, oo nidaamkan ciriiriga ee dulsaarka ee dullaysiga si looga saaro waa inay nidaamka dimuqraadiga ah ee aan hoggaaminayna soo raacaan. Taas haddana ugu jirtaa. Laakiin haddii aad noqoto doqonkii ninka saarnaa ee Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ka hor yimid, ee dabadeedna doqonkii yidhi maxaa ninka u saaran tahay, madax seefta madaxa kaga gooyey, Nabi Muuse alayhi salaam maxaad u dishay? Doqon Nabi Muuse habaare, doqon ha gargaarsan hana u gargaarin. Waxaan arkay kuwa yar yaroo masaakiin ahoo meel ay socdaan aan garanayno. War marka hore horta nafsadaadu ha xorowdo, marka hore xorow, bannaanka soo istaag adoo xor ah, way isgaranayaan kuwa ayaga. Markaa kabacdi Khayre taageer. Maxaad ku soo kordhin kartaa Khayre? Non profile way, adna non profile baa tahay. Maxaad ku soo kordhin kartaa? Maxaad ku kordhin kartaa? Ilaan meeshan rag baa wax ku kala goosanaye. Maxaad ku soo, adigii baan xor ahayne, maxaad ku soo kordhin kartaa? Maxbiis wax muu tari karaa? Waa maya. Non profile baa tahay, asna waa non profile. Non xaquuq baa tahay, adna non xaquuq baa. Maxaad ku kordhin kartaa Khayre? Meeshan ragga ku hardamayo rag baa isku haya, maxaad soo kordhin kartaa wey? Annagaa marka waxaan ka shaqaynaynaa inaad adigu gobonnimadaada hesho, berri xildhibaankaaga si gooni usoo doorato oo aan lagugu qabsan, oon odagaaga lagu dilin, oon qabiilkaaga lagu dilin, oon lagugu bahdilin, oon lagugu dhibaateyn baan ka shaqaynaynaa annaga. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa inaad adigu berrito wiil adiga kula fac ah ama khayrkaa ah uusan kursiga xildhibaankaaga kuu soo xulin. Laba qaawan isma qaaday akhi, bilaahi caleyk. Maxaad Khayre ku taageeri kartaa? Maxaad ku taageeri kartaa Khayre? Waxaa taageeraya kuwa soolabadaan wuxuu haya, wax alla uu hayo, waxaas intaa yarta meelaha uu ka xaday rabaa inaad ka qaataano, wax kala ma hayan. Khayre Hawiye kama gadmayo, Daarood kama gadmayo, qolo kale ka gadmi maayo. Maxaad ka taageeri kartaa? Adaab dhibana ah. War xorriyaddaadii waxay ku jirtaa nidaamka dimuqraadiga ah ee hana qaaday, ee dalka ka hana qaaday, dadka dalka iyo dadka ka hana qaaday, inaan horay aad ka soo aad gaariga safka dambe ka soo raacdo oo aad taageerto ood Ilaahay barido oo ay tiraa: Ilaahay, dulmi baa nagu haysta deegaanka aan deganayn. Ilaahu, odayaasheenni baa la laayey. Ilaahu, xaquuqdeenni baa la duudsiiyey. Ilaahayow, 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 inaad tidhahdaa la rabaa. Dabadeedna Ilaahayow, maanta kaasaa caadil ah, Maxamed Farmaajo caadil ah, Ilaahayow ii guulay, waa inaad tidhaahdaa. Caqligaaga inuu ku siiyaa wey. Waxay Boosaaso ka dhacay dulmi bay ahayd, jariimay ahayd, gunnimay ahayd in odayaashii uusan geli oo meydkoodii yaallo aan meydkii la xurmayn, la aasin, hal saacii barna xildhibaanadii ay xaqa u lahaayeen lagu hor qaato. Sakriya oo bannaanka ku ooyayo in xildhibaankiisa la qaato dulmi bay ahayd iyo jariimo. Maanta markaasuu dad mucaaradaya. Adeer, marka hore xorow, Waxaan raadinaynaa doqonkaas wax magaradka ah ee adiga ku dulmiyey, ee adiga ku dhibaateeyey, inaan kaa dulqaado. Waxaan raadinayaa dowladnimo loo siman yahay. Aqoon-yahan baa tahay, dowladnimo aad adigu u tartami kartaan raadinayaa iyo wanaaggeedii. Waa inaad igu taageertaa aniga, inaad iga hor imaadda ma aha. Waa dhibban tahay, dhibbanaa tahay. Haddii kale waxaa ku haya Stockholm syndrome baa ku hayadee. Waa cudurkii ka dhacay galbeedka Yurub ka dhaca yaa ku hayadee, ee inta naagihii la kubsanayay meel lagu xareeyay, dabadeedna dhaheen hanala soo daayo, ninkiina kubsanayaan rabnaa. Waa nooca macnihii, waa nooca midda ayada ah. Midda aad raadinayso waa noocaa dee. Wax kale oo sikriyo caawa aad la taagan tahay ma jiraan. Cunugan kale meelaha ka qaylinaya asna khayran taageeraya dhahaya, waa asna Stockholm syndrome baa hayo. Wax kale, war nidaamkana Soomaali u dhantaha oo wax lagu wada helayaa ee dadku ku qancayaan, nidaamkaa raac. Intaasaan isaga ayagana leeyahay, ku raagi maayo. Waxaan rabaa, 5 sano waxaan ku soo jirnay niman la yidhaahdo beelweynta Hawiye la yidhaahdo oo dhahay xaquuq baa naga maqan, matalaadaa naga maqan, Xamaraa inta naga ah, intaa heblaaye ah, intaa heblaaye ah, that's the reality. Okay, Hawiye xaquuqdiisii ma helay? Hawiye xaquuqdiisii wuxuu ku helay xitaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamanka ay lahaayeen yaa qaata maanta, ayagoo soo jeedaa Dani marsaday, inta laxan loo garaacay, ayagoo soo jeedo ayaa Dani marsaday. Kuway dhahay marka Xasan iyo Shariif iyo Hawiye xaquuqdooda raadinaya Cabdiraxmaan, horaan in la hadlay, horaan in la hadlay, horaan in la hadlay. War Hawiye, Hawiye kuwaan waxay u dhimaan ma ahee, waxba u soo kordhin maayaan. Horaan idin, haddii aad Hawiye maanta xaquuq loo raadinayo, ilaan dadku waa qabaa'il qabaa'ile, guddoomiye ku-xigeenka labaad Shiiqaal baa iska lahayd oo Hawiye hore oo Xasanaa lahaa. Yay siiyeen maanta nimankii aad ku dahlaysan Hawiye xaquuqdiisuu raadinayaa oo 4 sanno in soo xukumayay, 2 sanno in soo xukumayay, xaggee buu geeyey? Meesha ay xaquuqdii Hawiye ee Jubbooyinka ay ka bixiyeen, ay ka bixiyeen maanta. Niman kale niman xora ma ahan aad u dhimanayseen, u dagaalamayseen. Nimankaa nin bay wadaan, dusha ku wataan, way u raran yihiin, ninkaasay u shaqaynayaan. Adigu waxba idiinma hayaan. Wax alla waxay idiin soo kordhin karaan iyo wax alla waxay idinka qaban karaan iyo wax alla waxay idin waxayn karaan ma jiraan. Sida ay maanta Hawiyaha Jubbooyinka degan ay bilaa senator, bilaa xaquuq, bilaa maamul, bilaa matalaad u yihiin, ayaa haddana baarlamankii maanta taageerada aad taageerteen Xasan iyo Shariif waxay keentay kursigii Hawiye uu lahaa ee aqalka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka in barqacad Daarood ay ka qaato. Dani waa hambalyaynayaa markii waa qaata maanta. Haddaadan xisaabta shalayto ayaan Xasan uga digayey oo aan lahaa war ficilkaa Faroolo gartay ee in Axmed Madoobe uu ku taageero, uu kaga soo kaxeeyo Qabri Dahare ee uu Kismaayo ku beero, adigana aad ku bahdilayso kuwaagii dagaanka deganaa ee Gaaljecel iyo Sheeqaal iyo Cawramale iyo maxay ahayto iyo dadkii Hawiyo meesha deganaa aad ku bahdilayso, ku xaquuqtirayso. Maanta maalinaan ahayna eedaysaa. Hawiye wuxuu maanta awoodi waayey oo nimankii hoggaankoodii ahaa ee hoggaaminayay ee shalay xaquuqdii Jubbalandna dhumiyey ee Hawiye, maantana inay dhumiyeen xaquuqdii baarlamanka aad ku lahaydeen. Berrina yay wadaan madaxweynihii Hawiye u tartami lahaa, Dani bay soo saaranaya ay u wataan. Danina saas intaan usoo qabanaa dhulku jiidaynaa, saas u jiidina dhulka, weliba intaan madaxa halkaa qabanno ayaan saa u soo jiidaynaa. Waa rifaynaa, waa rifaynaa. This is the reality aan idiin sheegaya. Anugu waxba been waxba qariyo. Maanta intaasaa inta kuwii ooyaya ee ku haya habeerlaayaa la dilay, Hawiye xaquuqdiisa aaway. Inta maanta Khadiijo Diiriye garatay bay Hawiye garan waayeen siyaasiyiintoodii. Inta maanta Khadiijo Diiriye oo ay garatay oo yaxar ah ay garatay bay garan waayeen Xasan iyo Shariif. Xalay markii la dhahayay, uu dhahayay aniga guddoomiye ku-xigeenka isiiya, ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aniga isiiya, ee Shariif oo adaa Shariif maxaa ka galay? Sheekh Aadamadoobe lafta garan u matalaya. Waa nin Raxaweyne, waa nin Raxaweyne, waa nin mataqaanaa 98 ah, ma matalaya. Maxay ahayd waxaan waxa lagu dagaalamaya ma fahmi karaan. Aniga guddoomiye ku-xigeenka labaad si Shariif wada qaatay, koowaad Sacdii Kastuuman keensanaya, hadda waa keensaday meeshaa. Marka miyaa ku xaquuq beelay? Shiiqaal baa ku xaquuq beeshay Hawiyaha. Hawiya xaquuqda kursiga labaad ee baarlamanka ay lahaayeen oo weligood ku fadhiyeen saasay bay bay ku noqotay, saasay bay bay Ku noqotay intaa qofka garan waayaa raba inuu ummad hogaamiyo wax u sheego. Aad baan uga xumaa, nasiib darro aad u weyn wey waa. Laakiin maanta maalin aan ahayn baad fahmi weys, aad fahmaysaan insha Allah biidni Illahi kariim. Annagu laakiin maanta ku degdegi mayno waxaasoo dhan, laakiin waa inta hoga tusaalaynayna. Halgankii 5ta sano wuxuu ku soo gabagaboobay, halgankii 5ta sano loo dagaalamayo carratuurka oo wiilasha Hawiye u dhinteen, wuxuu ku soo gabagaboobay in xaquuqdii Hawiye ee guddoonka ku-xigeenka baarlamanka ay lahaayeen ee ay isdhaafiyaan. Halgankii 5ta sano loo soo dagaalamayey ee marka dambe ay ku soo biireen Orgaxaare iyo adeerkiis wuxuu ku soo gabagaboobay, uu ku gabagaboobayaa iyagoo Dani saaran oo madaxa u saaran yahay inay la soo shaqo tagaan oo ra'iisul wasaare ka doonaya. Away ahlu caqliga? Away ahlu karaamadii? Away ahlu sharafkii? Away dadkii caqliga lahaa? Away? Ma garanayo marka meeshay aadeen. Ilaahay bay marka leeyihiin, Ilaahay bay leeyihiin. Saakayto saakay kuwaasaan arkay, saakay ciddii hor kaceen shalay 5 sanay waxay u ooyayeen inay Axmed Madoobe yaa sayidii iyo Kenya loo ooyayey in la taageero salaadiinta Hawiye meydkoodoo yaallo Kismaayo yaallo aan waxba laga weydiin. Maanta Hawiye kursigoodii baa haddana loogu wanqalay oo loogu daray Dani oo Daarood loogu daray oo qaata Daarood maanta. Intaasay fahmi la'yihin. Yaa qowmanaa, xaggee aadeen? Xaggee jirteen? This the reality aan ka hadlayo way. That's the reality aan ka hadlayo way. That's the reality aan ka hadlayo way. Reality aan ka hadlayo waxay tahay, yaa qowmanaa, 5 sanaad ku hayseen oo dagaalamayseen oo Professor Faraq ooyay oo Sanbaloosha ooyay. Saakayta Sanbaloosha halkaa wuxuu ku wataa Siciid u qaadi karin Dani. Xasan wuxuu wataa Siciid Deni u qaadi karin. Shariifna Siciid Deni u qaadi karin buu wataa. Aaway waxaad caratuur waxa wiil dhintay? Aaway waxaad seedigiin kula dagaasheen? Aaway waxaad madaxweynihii daacadda idin ahaa ee dalka idin dhisay ee dhaqaalaha idiin sameeyey ee wax walba oo dalkuna Xamar keenay? Aaway, aaway, aaway Dhegdheero? Maxaa seedigaa kula dagaashay? Maxaad seedigaa caratuurka ugu samaysatay? Soo saakay inaad saaka Hawiye xaquuq tirta ma ah. Laamiga Afgooye, Kambalcad, dhaqaalaha hore socodka dabka saaka wiil askari oo saaka reerkiina ah oo dowladda u shaqeeyo oo saaka ku shaxaadayo oo dabka dansanya ma jirto. Wiil shaqaala ah oo dowladda u shaqeeyo saaka dabka dansiyo reerkaaga ma jiro. Laakiin maxaa yaallo haddee maanta halkaasaad dhigteen reerkii, halkaasaad dhigtay yaa qowmanaadii 5 sano oo mid u ooyay cashuurtiisa alla qaata, cashuurtii Hawiye saaki, xaquuqdii Hawiye aaway, aaway, aaway? Gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka aad leedahay nothing. Saakii Dani baa qaatay, berrina asaad soo wataan. Laakiin annagu intaas halkaan ta qabanno, halkaasaan kaga istaagayna, waana jiidaynaa. Tanna waxay ahayd dimuqraadiyaddan inku baraynay, dimuqraadiyadda in inta la kala guulaysto laisu hambalyayn karo. Hambalyada hala soo daahina, soo hambalyay. Marka intaasaan ayaguna leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kuraasta gobollada 16-ka kursi ee degaan doorashadooda Garbaharey tahay. Xildhibaanadeeda Xamar bay joogaan. Haddii wax la qaadanayo, ayagaa la qaadanaya. Cabsida xilligaan qabnay waa la soo dhaafay. Xilligaan cabsida u qabnay waa la soo dhaafay. Cabsida waxaan qabnay maalintii teendhada la joogay. Cabsi waxaan qabnay maalintii teendhada la joogay. Cabsi waxaan qabnay maalintii hoteelka lala galay. Cabsi waxaan qabnay maalmahaasi maanta ma aha. Maanta arrinku baarlaman Jamhuuriyad Federaal Soomaaliya u yaallaa. Aadan Madoobaan shaqo ku lahayn, qof kalaan shaqo ku lahayn. Baarlamankaa la hor keenaa, cid luuq iyo wax ku siin karta ma jirto. Baarlamankaasaa la hor keenayaa. Kuraastaa la isku haysta ee 16-ka ah, kursigaa dulmiga lagu haysta ee beesha Sheeqaal ee Reew Xasan ay leeyihiin ee ka soo baxay gobolka Hirshabeelle, baarlamankaasaa la hor keenayaa. Baarlamankaa cod gelinayo haddii doorasho lagu celinayo iyo haddii kuweena Garbaharey la qaadanayo. Dhagtu ii saaran yahay, ii turugoy, ii turugoy. Haya. Hadda kursiga Hawiyaa lahaaye, kursigaas Hawiyaa lahaa oo waa qaybka Hawiyuu ahaaye, Hawiyay dhaafiyeen. Wax kale ay qabteen male, wax kaloo ay qabteen male. Caawa kursiga Hawiyin baa la dhaafiyey. Aad baan kuu salaamaya nabadoone, lifaan soo ku jiraaye, dhagtu ii saaran yahan kusoo wacadhow.
Hadhow ku soo wacayaa suldaan aad u xanaaqsan oo beesha Hawiya ay soo wacayo, aad u xanaaqsan. Marka wuxuu ugu yidhi wax kale oo ay maanta qabteen oo guula ma jirtee, kursiga aan lahayn unbayn dhaafiyeen. Marka waxaan rabaa marka walwalkii aniga i hayay oo walwalka aan ka walwalsanaa kuraastaa 16-ka ah ee askartii hoongaarka Kenyaanka Ceelqaallow laga keenay ee meesha lagu soo xareeyey ee Madoobe iyo sirdoonka Kenya ay wateen askarta ahaa ee aan dad iyo degaanba matelin. Haddii guuldarro waxay ahaan lahayd maalintii Dhaban Caddu xareyn lahaa oo codayn lahaayeen, taasaa guuldarro ahaan lahayd. Waxaa guuldarro ahaan lahayd inay maanta baarlamaanka ka qayb galaan, laakiin kamaysan qayb gelin. Aniga ayaga waa wada fadhina meesha, ayaga oo jamiis leh oo cabsanaya oo walwalayo iyo anigoo xor aho kursigaygii matalaadeyda iskale. Marka Aadan Madoobe habartiina kuma dhacdo, keligiina go'aan kama qaadan karo, wuxuu samayn karo Ilaahay untana ma jirto. Guddoonka ma ahane, baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xeerteedii ansixiyey, haddana baarlamanka cod u qaaday. Ma hadday nimankaa ku guulaystaan in baarlamanka inta cod qaado la ansixiyo, mise hadday ku guulaysan waayaan? Labadaba intaasaan sugaynaa. Soomaali bayna u taallaa. Hadday Soomaali saaka ii qaadayaan, saake hadday ii qaadayaan Soomaali, aniga askar hongaan baa ku bedelayso, go'aankeedii iyo sida looga xifaartamay iyo sida looga falceliyo Ilaahay baa i baray. Go'aankeedaan qaadanaya, hadda ma sheegayo. Laakiin aniga baarlaman baa ansixiyey Garbahaarey inay tahay dogaan doorasho, baarlaman baa ka qaadi karo. Inta guulihii aan rabo dhan waa soo gaaray, guulihii aan rabo dhan waa soo gaaray. Halkaasaan fadhiyaa, xildhibaanadeeda waa joogaan, labada waa la keenaya, cod baa la qaadaya. Maxaan ka yeelna baarlamanka hadday Soomaali codayso in askar Kenyaana qabiil dusha laga saaray ee codaysane? Waa sabcan wadaacan. Hadday codan weydaa tira doorashada labadiina baadil baa tira doorashada Garbaharey bay ka dhacaysaa, guddi baarlamaaniya loo saaro, waa ogolnahay. Wax kale oo aan qaadayno, wax kale oon ogolaanayno oo Ilaahay untay ma jiraan. Qofowna naftaada been ha u sheegin, qofowna naftaada been ha u sheegin. Warqaddaas dikreetay ahayd, waana meel martay, kamana qaybgalayaan, kamana qaybgeli doonaan codayn madaxweyne iyo mid kale oo wallaahi ay ka qaybgalayaan oo bilaahina silma ku. Baarlamankaa la isku dhex dilayaa, waa la isku mindiyeynayaa, waa lagu dagaalamayaa, waa la isdilayaa. Wallaahi baana la ogolaanayn oo qof ogolaanayo si jirin. Digil iyo Mirifna ogolaan maayo, Mareexaanna ogolaan maayo, Gaaljacalna ogolaan maayo, Shiiqaalna ogolaan mayso inta ka joogto, Dirna ogolaan mayso. Waxaana waa masiir ummadeed waayo arrinkaa. Marka waxaan u daynaynaa dadka Soomaaliyeed baan u daynaynaa iyo xildhibaanada. Annaga waxba dhiban leenna male. Anaga marka waxaan ka sugaya, saaxiibayaalow, oo aanan ka rabaa hambalyaan ka rabaa inaad soo siisaan maalinta oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guulaysto, inaad hambalyo soo siisaan baa la rabaa, sida maanta uu inkugu hambaliyeeyey oo asaga inta u soo qoray uu yidhi: "Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sacdi Kastuumo, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee Abshirow." Berri baa lagaa rabaa. Ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin. Ha degdegin. Taasaan u baahannahay maanta. Annagu waa guulaysanay, laakiin 65 sano ogow nimankii qaylinaya ee dhahaya Hawiya na isoohansiinayey, naagihii istuurayey, Ikraan baa naga dhimatay, heblaayaa naga dhimatay, bararaqda ku hayay, waxay soo wadeen hambaaburo libaax bay soo sidaa. Waa kaa hambaaburo waxay soo sidaa, dari bay ahayd hambaaburo Sacdii Kastuumay soo sidaa. Waa kaa warsan islaam. Madaxweynaha hambalyadiisii sii hormariya. Farmaajo waa guulaysanaya insha Allah bidmillahi kar, waana guulaystay. Cid la tartami karto Ilahay untana ma jirto. Waadna arkayseen Xasan Cabdinuur casharka yarka la dhigaya. Fiiri Xasan Cabdinuur, 98 kudlada hoos ku xidhan halkaa taalla, dhash 23 halkaasay taallaa, 13 halkaasay taallaa, 28 kale halkaasay taallaa, shan iyo waxaan waa wax fiiri, waa la faraariyey. Waxaan ma fahmaysaan. Waxaa nidaam dawli ah. Dad markii aad carruur la ciyaarayso, kubadda aad carruur la ciyaarayso, qaab loola ciyaaraa jiro. Qaabkan marka coach fiican baa ka shaqeeyey, qaab wanaagsan baa ciyaarta lagu soo galay, qaabkaasayna ku dhammaanaysaa. Annagu shalay waxaa meerka meesha ka baxday Farmaajo miniin la doorto, waa dagaalamaynaa oo carratuulaan qaadahaynaa, waa dhammaatay. Marka dimuqraadiyadda aynu ku kalsoonaano, aynu u hoggaansanna nidaamka dawliga ah. Xaadow, u hoggaansan nidaamka dawliga ah, dimuqraadiyadda u hoggaansan. Adaan kula hadlayaa, Professor Xasan Faaruqow, u hoggaansan. Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, u hoggaansan. Shariifow, u hoggaansan. Dimuqraadiyadda qaan gaarta ha loo hoggaansamo.
Anigu 100% waxaan niyaddayda ku faraxsanahay, ogahay in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bannaankaa yaallo, waayo hambaaburo libaax bay soo, hambaaburo dari bay soo sidaa. Darina ninka haddii lama tartami karo, halkaasuu ka baxaya. Madaxweynaha insha Allah inoo soo noqonayo. Guul iyo gobonnimo. Ciyaartan waa loogu talagalay qaabka noocaan inay u dhacdo, wayna u dhacaysaa. Guusha waa annaga, laakiin anu hoggaansana dimuqraadi, nidaamka dimuqraadiga ahee maanta dhaqan gala dalkeen. Gaaladuna korjoogta ka taa way arkaysaa, nalama joogin, way daawanaysaa, laakiin berri kaama yeelayaan. Farmaajaa la doortay, waa diiday, uf bay ku leeyihin, waa ku dhamaatay. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed way kugu durdurinayaan. Ducada ummadda Soomaaliya cidlama dhacayso. Habeen iyo maalin la qanuudaya. Ilaahayow dalkeenna gacanta ha u gelin kuwa aan dhaqan dhaqan lahayn oo aan sharaf lahayn. Oday ka mida odayaasha beelweynta Hawiye oo suldaan ah ayaan waxaan wacay, aan weydiinaya, oo hadda isoo wacay, haddii uu suurtagal tahay baan waxaan weydiinayaa biidni Illahi alkariim. Haddii uu iga qabto waxaan weydiinayaa kelmaddii u dambayso ahayd in ayagu waxay ka faa'iideen nidaamkan mucaaradka iyo kursigii ay lahaayeen beesha Hawiye ee lahayd oo gacanta ka baxay. Halow. Suldaanka waa yaro mashquul, wuxuu joogaa meel aad iyo aad maarata mashquul u ah. Aad baan idin salaamaya. Waxayna marka ballanteennu ay tahay, ballanteennu tahay inaan nidaamka dimuqraadiga u hoggaansanno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafiiska nin kaloo galaya bedelaya ma lahan. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkaan aan ummadda Soomaaliyeed uga digo. Ha eeday, eeday.
Waryaa.
Ha.
Haytaasaan maxaa noogu gasheen? Nabadii nolol annaka dhan waa jirana meeshaan ka kicilaanay.
Dhagayso, ciyaarta aan ugu talagalnay 2, 3, 4 baa la yidhaahdaa. Qaab aad fahmi kartaan ma ahan, ha ku hafanina. Ciyaarta nimankaana loogu talagalay dhulka lala gooyo, wayna la go'day. Hadhow nimankaan inaysan diidin soo bixitaanka madaxweyne guddoonku wax macnaa ma leh. Adigu ka hadal xaquuqdii beesha Hawiye ay lahayd, ay ku lahayd kursiga Hawiye ay ku lahaayeen, ka hadal.
Waa dhamaystireen, horena waa u xaquuq tireen, haddeerna waa dhamaystireen. Nimankaa gobolka Banaadir ay diideen oo waxay diideen ma wax kastay diideen. Waxay yihiin mal nimanka waa niman lagu shaqaysto, xog doofaar lagu eriyay wadaan, nimanay u shaqeeyaan, ninaa suuqa ka saaran. Waryaada iska aamus, waxaan xayawaaninta dadaa korka ka saaran, ma faham?
Guddoonka ku-xigeenka Mudday oo Hawiyaa lahaa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, Hawiyihii shalay Xasan baa talada qabto, Jubbaland soo dhistay, suu sheegayay. Hawiyihii deganaa Jubbaland xaquuq ma lahan, waa lagu baabi'iyey, dhul iyo naf iyo maal wax ilaa waa la soo cunay. Maanta gobolka Banaadir baa 16 la siiyey, Xasan baa hor istaagay. Guddiga guddoonka ku-xigeenka baarlamanka Hawiyaa lahaa, Sheekaal baa lahaa. Maantana Orgi Xaare iyo adeerkii iyo Xasan baa cunay.
Sacdiya Kastuumaa la siiyey, Sacdiya Kastuumaa beriga qaadata. Maxay ku hadlayaan bal nimankaas?
Igada. Hadhow insha Allahu saas waa guulaysanay. Ciyaartaan laba, saddexaad, afraad dhahaa, ha ku hafanina, la qabsada.
Waa kuu sheega, ma rabaan nimanka, waa calooshoodu shaqaystayaal, waa nimanka Talyaani, maafiyada Talyaanigaa noo timid, ma ogid adigu? Dadka waa maafiyada Talyaaniga.
Aad baan ku salaamaya, guulayso. Marka waxaan leenahay walaalayaal naga diyaariya, maxay ahayd waxaa la yidhahda hambalyada aan iska diyaarina, dimuqraadiyaddana u hoggaansana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. FIFA Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, warqadiisa oo la bedelayo iyo kursigiisa oo la bedelayo ma jirto. Aad baan idin salaamaya, guulaysta.